Milatariga Somaliland oo qabsaday deegaano duleedka ka ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maleeshiyaadka huwanta oo aagaas isaga baxay islamarkaana isku aruursanaya gudaha magaalada Laascaanood, warbixin gaar ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka milatari ee qaadeen ciidanka Somaliland si aagaasi nabadgelyadiisa loo ilaaliyo, warbixin gaar ah ayaan kaga haynaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa tallaabooyinka ciidanka milatariga Somaliland ay qaadayaan oo dhanka amniga. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay maleeshiyaadka huwanta oo ku sugnaa deegaanka Guumeys ayaa isaga baxay, waxaana halkaasi gaaray ciidanka milatariga Somaliland oo si xooga ula wareegay aagaasi. Ciidanka milatariga Somaliland oo sidoo kale ka dhaqaaqay Ceegaag islamarkaana la wareegay Yeyle ayaa sidaas oo kale waxa ay soo gaareen tuulada markaasi loo yaqaano Guumeys, waxayna ciidamadu kusii jeedaan Yagoori oo ah saldhigga ugu weyn ee maleeshiyaadka huwanta. Halkaasna waxay uga gudbi doonaan Ari Caddeeye, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidanka milatariga Somaliland. Dhaqdhaqaaqa milatari waa mid ka mid a kuwii ugu xooganaa oo milatarigu qaadaan, waxaana lagu soo waramayaa in uu yahay howlgal ballaaran oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu amray in ciidamadu ay dib ugu soo celiyaan aagaas. Dhan kale, tani waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa sii kordhayay ciidamadu qaateen iyo dadaalka loogu jiro in aagaasi xasilooni lagu soo dabaalo, iyadoo si weyn looga hortegayo caqabadaha iyo sidaas oo kale kooxaha isku dayaya inay markaasi xaqiijiyaan ajandahaas. Qodobkan ayaa sidaas oo kale muujiyey xaqiiqo dhaba oo siyaasadda amniga. Tanina waxay tahay sidaas oo kale isbeddelkeeda in la gaaro, waxaana si weyn arrinkaas u qiimeeyey dhinacyo badan kuwaasoo isha ku haya xaaladda, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qeyb adag ka ah. Sidaasoo kale isbeddel weyn ayay bixi doontaa xilli dadka qaarkood ay aragtidaas u arkaan fursad gaar oo natiijo wanaagsan leh. Walow dadka badankood ay si weyn arrintaas isha ugu hayeen, haddana waxay ahayd isbeddel saxa oo ay dhinacyadu gaaraan, waxaana arrinkani u muuqataa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Arrimahaasna waxay ahayd sidaasoo kalena waxay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mida noqon doontaa in Somaliland ay dhulkaasi ka sifayso kooxaha kasoo horjeeda, waxaana milatariga Somaliland dhaqdhaqaaqooda u muuqdaa inay si adag aaggaasi ay diiradda u saarayaan, iyadoo ujeedadu tahay in halkaasi laga saaro. Tanina waxay tahay qodob ka mid a go'aanada ugu sarreeya isbeddelka amniga iyo go'aanada la xiriira, kuwaasoo si weyn saameyn ugu leh dhinacyada amniga iyo kala dambeynta. Waxaana muuqata ciidamadu inay qaateen go'aan dhammaystiran oo ammaanka la xiriira. Siyaasad ahaan si weyn ayaa isha loogu hayaa go'aankaas, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddel amni uu muhiim yahay, ciidamaduna ay gaari karaan dadaallo siyaasadeed kuwaasoo qayb ka ah hanaanka siyaasadda amniga kala dambeynta. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin in xalkaa la xaqiijiyo ayay noqon doontaa. Walow dadka badankood ay sidaasoo kale ka hadlayaan isbeddel saxa ayaa sidaasoo kale si weyn u xaqiijin doona inay tahay mid ka mid a go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana qorshayaashaas ay bixin karaan jawaabaha dhabta ee isbeddelka siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxayna xaqiijin doonaan go'aano muddo dheer soo jiitamayay, waxayna ciidanka uga dhigan tahay mid ay ku xaqiijinayaan ammaanka iyo siyaasadda. Maleeshiyaadka huwanta ayaa u muuqda inay aaggaasi cidleeyeen islamarkaana ay kala baxeen maleeshiyaadkooda, waxaana ciidamadu horumari doonaan ammaanka iyo siyaasadda. Waxaana muuqda dadaal xooggan oo ay sameynayaan ciidamada qaranka, taasoo ah inay la wareegaan aagga gacantooda ka maqan, iyadoo la arkayay dhaqdhaqaaqyada militari oo halkaasi kasii xoogeysanaya. Militarigu waxay qaadeen mid ka mid a howlgallada ugu sarreeya, waxayna muujiyeen dadaalkoodu inuu yahay fursad ammaanka la xiriirta, taas ayaana qayb weyn ka noqon doonta amniga iyo siyaasadda. Waxaana si weyn looga hadlayaa dadaalada la xiriira aragtidaas. Dadka badankood si buuxda ayay isha ugu hayaan xalkan, waxayna fahamsan yihiin in la qorsheeyo sidaasoo kalena la yimaado isbeddel siyaasadeed in xalkaas laga gaaro. Tan ayaana qayb weyn ka noqon doonta go'aanada siyaasadda amniga kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan in guul weyn ay u noqoto isbeddelkaas. Haddaba militariga Somaliland dadaalkooda waa u muuqdaa, waxayna xaqiijiyeen in aaggaasi lala wareegi karo islamarkaana ay tahay qodobka ugu muhiimsan. Qodobadan ayaa caddayn doona natiijo saxa iyo sida ay tahay in loo gaaro howlgal dhammaystiran, taasoo militariga Somaliland uu kor ugu qaadayo sumcadiisa iyo sidaasoo kale fursadda uu caalamka ka haysto, taasoo ciidamada siiday guul weyn. Maalmihii lasoo dhaafay madaxweynuhu ciidamada dhiiragelin ayuu u sameeyey, qalabkooda ayuu wax ka bedelay, waa uu hubeeyey, wuxuuna kula dardaarmay inay qaataan tallaabooyin militari oo lagu xaqiijinayo amnigii siyaasadda. Waxaana ciidamadii ugu xoogganaa la geeyey jiidda hore ee dagaalka, halka sidaasoo kalena ciidamo dheeriya ay xaqiijiyeen jiida hore ee dagaalka in la geeyey. Dhammaan isku geynta tallaabooyinkaas ayaa u muuqda go'aan adag oo ammaanka la xiriira, kuwaasoo qayb adag ka qaadan doona.
Fursadaha amniga iyo siyaasadda, waxayna bixin karaan mid ka mid ah xalalka ugu dambeeyay siyaasadda, wadajir qaran iyo sidaasoo kale in la muujiyo go'aan kasta oo loo dhan yahay. Haddaba dadka qaarkood waxay u arki doonaan isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas in la xaqiijiyo ayay noqon doontaa tallaab saxa, waxayna bixin doontaa in xalkaas si weyn loo gaaro, dadaaladuna ay noqdaan qorshayaasha keliya ee loo dhan yahay. Taas ayaana si muuqata usoo bandhigi karta amniga iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo xaqiijinta fursadahaas, kuwaas ayaana amniga kaga dhigan tillaab weyn oo ay tahay dhinacyadu inay go'aankooda gaaraan. Siyaasad ahaan, iyadoo la hubinayo qorshahaas, haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin fursad ammaanka la xiriirta ayay noqon karaan, waxaana tillaabooyinkan u muuqdaan kuwo guul weyn markaasi keeni kara iyadoo dadaaladu socdaan. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb adag ka noqon doona amniga iyo siyaasadda. Haddaba milatariga Somaliland tuulooyinka galeen dagaal badan kama dhicin, maleeshiyaadku waa isaga carareen markay dareemeen culayska iyo awoodda ciidan ee kusoo wajahan, halka gudaha magaalada Laascaanood laga soo wariyey in maleeshiyaadku ay ka qoteen difaacyo ay isku dayaan inay isaga difaacaan ciidanka markaasi duulaanka ee milatariga Somaliland. Dhanka kale, goobjoogayaal ayaa soo sheegay in Firdhiye si weyn uga niyad jabay islamarkaana uusan taageero ka heli karin dhanka Puntland. Sidoo kale maleeshiyaadkii taageeri jiray ayaa dhaqaalihii laga goostay, taasina waxay keentay in xaaladdu ay kasii darto, waxaana Puntland ay dhaqaalihii ka joojisay ciidamadii ay taageeri jirtay, sidaas oo kalena ay ahayd in qorshahaas laga wada shaqeeyo, waxayna dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay fursad muhiim ah. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan isbeddel saxa, sidaasoo kale waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb adag ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu u noqon doontaa fursad gaara in ciidamadu ay la wareegaan jiida hore. Waxay u arkaan fursad markaasi muhiima, taasoo amniga iyo siyaasadda taageeri karta, waxaana dadka qaarkood ay kaga dhigan tahay in laga wada shaqeeyo isbeddelkaas. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda iyo ciidamada goobta ku sugan ayaa xoojinaya fahamka buuxa ee bulshadu ka haysato in markaasi hoos loo dhigo khataraha. Haddaba dadka badankood waxay leeyihiin milatarigu guulaha ay gaareen waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqa socda, in ay iskaga soo baxaan iyo Goori iyo sidaas oo kale Ari Caddeeye maleeshiyaad ka wantaa, islamarkaana ay dhufayse ka qotaan gudaha Laascanood. Waxay ku tusinaysaa tabaryarada iyo sida aan kooxdu u awoodin inay sii wadaan howlgalkooda, waxaana muuqataa in deegaanadaas lagu kala adkaaday, milatariga Somalilandna uu sii wado dhaqdhaqaaqiisa xooggan oo dhulkaasi ku ilaalinayo. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaatay inaan kooxdaasi nabad doonayn, islamarkaana tallaab laga qaado, waxaana arrinkaas u muuqataa guul weyn oo milatarigu uu gaaray. Taas ayaana si weyn u noqon doontaa isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa aragtida iyo isbeddelka la xiriira qorshahan. Tan ayaana si weyn u hubi doontaa dadaalada maanta ka jira halkaas, kuwaasuu si buuxda saameyn u yeelan doonaa. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa sidaa nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.